Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Filka Soomaaliya TV. Maanta waxaan rabnaa inaan dul istaag ku sameyno baasaboorka Soomaaliya. Maxaa ahayd baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ku qoran iyo baasaboorada kale caalamka waxa ku qoran. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya inuu yahay 100% dal muslim ah, ay ilaa iyo maxay ahayd dal aanan diinta hataa aan seef aan ku qaadanay, diinta ay maxay risaalada si sax ay kusoo gaartay, ilaa iyo farac ka faracna ay Soomaalidu ay islaam ahayd, ay maxay ahayd weligiin islaam ahayd. Baasaboorka Soomaaliya waxaa ku qoran wax kaa fajicinay. Miyaad og tahay, daawade, miyaad og tahay baasaboorka Soomaaliya mase waa iska sidataa waxa ku qoran ee sharafta qofka muslimka ah dhibaatada u keenay oo baasaboorka Soomaaliya ku qoran? Miyaad og tahay baasaboorada kale ee wadamada gaalada ah aan ku qornayn? Miyaad og tahay baasaboorka Soomaaliya waxaa ku qoran gender? Ereyga gender marka aan dib u baarnay ama aan ka baarnay qaamuuska ama maxay ahayd ragga xeeldheerayaasha luqadda Ingiriisiga ku takhasusay, markaan dib aan maxay aan daraasad ugu samaynay, gender waxaa weeyaan waxaan labna ahayn dhidigna ahayn. In baasaboorka Soomaaliya lagu qoro Soomaali ahayn lab iyo dhidig lagu kala qoro, hadduu qofka lab yahayna lab lagu qoro, hadduu dhidig yahayna dhidig lagu qoro. Laakiin in maxay ahayd lagu qoro gender oo waxyaabaha macnaha aan labna ahayn dhidiga ahayn, ogow baasaboorka Soomaaliya haddii wadato oo wadamada kale aad tagto, haddii sidii qolada maxaa ahayd qoomuluudka iyo maxay ahayd wadama waxa calanka maxaa ahayd flag rainbow loo yaqaano, calanka calaamaha badan, saas may kuwaasa lamid tahay, sababtoo ah gender aa tahay. Genderna waxaa waaye waxaan labna ahayn dhidigna ahayn, ninna ma tihid, naagna ma tihid. Baasaboorkaada iyo dalkaaga ayaana macnaha ayaa documentigiisa ay ku qoran tahay. Daawade, bal ila daawo maxaa ku qoran. Bal aan aragno baasaboorada dalalka dariska ah, dalalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dariska le ah, sida waxa ku qoran baasaboorada. Sida Kenya waxaa ku qoran female. Kenya, maxaa Uganda, Ethiopia, Sudan, saddex dal ee Soomaaliya daris le ah, saddexdooda waxaa ku qoran sexa ku qoran. Ereyga sex waa maxaa weeyaan? Waa female, waxa weeyaan waa iyo maxaa weeyaan iyo male waay, saasaa loo adeegsadaa. Gender kuma qorno maxaa waddamadan. Aan fiirina waddamada muslimiinta: Yemen, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, maxaa ku qoran? Sexa ku qoran. Aan fiirina wadamada maxay ahayd wadamada maxay ahayd wadamada reer galbeedka ee qaynuunka maxay ahayd iyo qoomuluudnimada iyo wax kasta oo diinta Islaamka ka soo horjeedo wax macnaha sameynay, baasaboorkooda maxaa ku qoran? Aan isla aragno. United States oo dalka Maraykanka waxaa ku qoran sexa ku qoran. UK waxaa ku qoran sexa ku qoran. Dalka Canada sexa ku qoran. Norway sexa ku qoran. Haddaba maxaa baasaboorka Soomaaliya ah loogu qoray gender? Su-aashaas ma isweydiisay mase waa iska sidataa? Waxaan weydiinaynaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, culimada ugu weyn maxay Soomaalida ayaan weydiinaynaa su-aasha ayaan hordhaynaa.
Basboorka ay dowladda Soomaaliya bixiso waa kaa waay. Isagana meesha jinsiga ruuxa tilmaamaya waxaa ku qoran kelimatuljiinsi oo carabi ah, lab ama dhadig oo Soomaaliya, laakiin marka luuqada Ingiriiska la yimaado waxay qorayaan gender. Soo waxaan hadda ka hadlayna maaha, waa dowladda Soomaaliya kaarhkay bixisiyo baasboortkay hadda bixiso waxaa ku qoran gender baa ku qoran. Maxaa kuwii hore ku qornaan jiray? Ka Kenyase maxaa ku qoran? Kan Kenya kaarhka muxuu ahaayey, maxaa la yidhahdaa, identity cardka Kenya waxaa ku qoran ruuxa jinsiga uu yahay sex baa ku qoran. Sexkuna laba mid u doonaa, ama wuxuu noqdaa nin ama wuxuu noqdaa dumar, male ama female buu noqdaa.
Waa tahay. Haddaba ereyga muxuu ahay gender? Markaan dabagalnay oon ku sameynay daraasaad, aan dabagalnay oo aad u raadinay, waxay isku raacsan yihiin ragga mufakiriinta ama filosofiyada, macnaha qoraaga luqadda Ingiriiska, waxay isku raacsan yihiin Reer galbeedka waxay ereyga gender ay u macnaynayaan gender waxaan lab labmaan ahayn, dhidegan ahayn, oo ah in haddii lab aad bulshada u noqotona lab aad noqonayso, haddaad dhidig noqonaysona dhidig aad u noqonayso. Haddii adigoo nin ah aad bulshada naag u masalayso, macnaha waad noqon kartaa kuleeyihin. Haddii adigoo nin, adigoo naag aad bulshada nin u masalaysana waad noqon kartaa ayuu leeyahay. Ereyga gender noocaas waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ognahay in uu laba sameeyey, mid saddexaadna uu sameeyin. Lab iyo dhidig Allah subxaanahu watacaala inuu sameeyaan ognahay, uu mid saddexaadna wax lahay uuna abuurin. Wadamada u ololeynaya maxay u olinay oo dagaalamay oo maxay qowmuluudnimada iyo waxyaalahan maxay sameynay, dowladda Soomaaliya ayaa kaga horeysa. Ma waxaan dhahayaa dowladda Soomaaliya aqoon darro haysa? Ma waxaan dhahayaa dowladda Soomaaliya macnaha sharciga ma taqaana maan leenahay? Baarlamaanka Soomaaliya maalin kasta la horgeynaya sharciyo macnaha xadgudub ku ah diinta Islaamka. Maxaan gabdhaha u xaganaynaa oo macnaha iyo qofkii baarlamaanka sharciga noocaas horgeeyo maxaan u xagaynaa? Baasaboorkeena nooca waxa ku qornay. Fajac, fajac, fajac. Wax aan la yaabay oo la yaabay oo la yaabay oo la yaabay runtii ma lihi baasaboor Soomaaliya aniga. Ilaa baasaboorka Soomaaliya ereygaa gender laga bedelayna ma qaadanay, mana qaadan dooni, sababtoo ah aniga lab baan ahay, dhidig ma ihi. In gender waxa ku qoran tahay in aan intaan qaato waddan kale aan la tago ama waddan muslima aan la tago, lo kan nina ma aha, naagna maaha, maxaan matalaya? Maxaan noqonayaa? Qoomuluud baan noqonaya. Dowladdeena dukumentigeeda ayaa gender ku qoran. Waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed, qof walbo daawanaya ama muuqaalkan daawdo, waxaan ka codsanayaa fadlan muuqaalkan sii sheergalay oo la wadaag walaalaha. Waxaana dowladda Soomaaliya pressure ku saaraynaa ama qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa ka naxay in dowladda Soomaaliya dukumentigeeda ID-ga iyo baasaboorkaba laga bedelo ereyga gender, sida wadamada muslimiinta ama wadamada caalamka ay sex ugu qoran tahay in lagu qoro. In wadamada u ololeynay macnaha waxyaabihii hadda faaxishada ay u ololeynay inaaban annaga ka soo horumarno oo dukumentiga ku qorano, sooma wax laga yaabo maaha, sooma wax laga yaabo maaha. Daawadayaal, waxaan filayaa muuqaalkan sida ani uu ii taabtay oo macnaha aan aad uga fajacay inaad adigana uga fajaci doonto. Dalkeena ayaan jecelnahay, diinteenna ayaan jecelnahay, dadkeena ayaan jecelnahay. Wax dalkeena qiyamkiisa iyo sharafkiisa hoos u dhigay marnaba ma ogolaanayna, ma rabno. Diinteenna wax sharafdhac ku noqonaya ama dhibaato u keenayna ma yeeli mayno. Ileen madaxda meesha inoo fadhido waaba macnaha dad waxaa ku qanacsan. Ma waxaan leenahay madaxdeena aqoon mala maan leenahay? Aqoon way leeyihiin, laakiin dad meesha la keensada waay adeer, ama xildhibaan ha ahaado ama mid kale ahaado, dad u shaqeynaya waaye, dad dalkeena ka shaqeynaya ma jiro. Haddii lagu dhaho dalkii Soomaaliya ahaay waa la iibsaday, ka guur haddina loo ha beensanina, warkaa meel ku qorta. Dalkii Soomaaliyeed ka guuri haddina loo ha beensanina, dalka waa la gatay. Fadlan muuqaalka sii shargay oo la wadaaga saxaabtada. Waa muuqaal xasaasi ah runtii oo aad iyo aad saameynteeda u leh. Baasaboorkeena inaa annaga muslim ah baasaboorka gender ay ku qorto, faaxisho caleyk, waa wax laga yaxyaabay. Muuqaalka intaan kusoo gabageynayaa, waana sii daba socon doonaa insha Allahu tacaala, muuqaalo dambe intaan kasoo gelin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.